Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabteyda meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waaraa. Shukri maanta waxay idiin sidaa hilibkaas shiidanay sameyneysaa, qudaartaasay ku dareysaa, spiceskaasay ku dareysaa, cheesekaasay ku dareysaa, soy saucekaasay ku dareysaa. Waxaan haysanaa qoryahan oo hilibka lagu mudmudo oo dhaardheerka sida istakiinka oo kaleete ah. Ukuntaasaa haysanaa, waa kaasaa. Qudaarteena waxay ka kooban tahay laba kalar oo barbarooniyan soo xoqay, gaduud iyo jaalle ah, jaalaha badan. Maxaa la dhahaa, basal iyo kabsar caleen. Spiceskeena waa kaas, jiiska waa kaas, hilibka waa kaas, soy sauceta isticmaalayna waa taasaa, taas waaye. Okay, qorigaan waxaan rabaa inaan ku sameeyo cheeska. Wax yaraan kasoo xoogahan kasoo xoqaya, saxanaan kusoo shubanaa. Alaabtana kuusoo harto waxaan sameyneynaa alaabtan. Ani ma rabo dadka inaan wareeriyo oo maanta dhan wax u maxtarakeeyo, ma fahanteen, oo wax u xayeysiiyo oo inta ka wareeji, inta ka laab, ma jirto. Qofku waxaa la rabaa sida ugu fudud uu wax u fahmi karo inaa ugu sameyso. Ukuntan kusoo bajinaa, waa kaasaa. Ukuntina waa kusoo bajiyey. Maxaa la dhahaa, soy saucetan furayaa. Waaba ii furmi la-dahaba, yaabka adduunkaa jiraba. Way cusub tahay, marka daboolka gudahaaba ii bixi la, ma fahanteen? Okay, marka inta markaas adig kugu filanaa ku darsanaysaa. Qaadaan soo qabsanaa, qaadadii aan soo qaatay. Marka waxaan dhana isdhexgelinayaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Waa inaad si fiican isku soo dhexgelisaa hilibkii kulli, waxa dhan, qudaarta, spiceska, xataa cusbaa ku jirto, filfilaa ku jirto, waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan si fiican isku soo dhexgeliyo. Waa isku soo noqonaynaa. Okay, waan soo laabtay, waa kaasaa qudaartii, hilibki sidaasaan iskugu soo qasay. Cheeskina sidaana usoo jarjaray oo dheerdheerka ah, aa ujeedaan, aan usoo jaray. Waxaan rabaa hilibkii inaan dhexda ka geliyo. Meeshan waxaan ku haystaa burkeena caadiga oon canjeerada ka dubano iyo laba qaado oo soor ah ama ugaali, qof walba sida u taqaano, iyo cusbo yar. Marka waxaa rabaa intaasaa rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo, waan is soo dhexgelinaya insha Allah. Asxaabay, marka waa kana alaabteena diyaar waaye. Hadda waxaan diyaarsanaynaa hilibkii iyo jiiskii iyo qudaartii aan isdhex gashanaynaa. Waxaa u baahan tahay inaad hal xabo jiis soo qaadatid. Hilibka dhexda ka gelinaysaa, waa soo qaadaysaa, waa kor saaraysaa. Marka waxaa la rabaa inaad ku daboosho jiiska dhan, inaad hilibka iyo qudaarta ku dabooshidaa lagaa rabaa. Kadib burki iyo aan soo diyaarsanay aa dhexda la gelina. Marka saasaa gacanta ku leedahay, laakiin keligii jiiska dhan waa inaad dabooshid oo meel uu ka muuqanin kulligiis oo hilibka ku dabooshid. Haddaad diidaysa in waxaan kaaga dhegdhego, saliid yaraa soo diyaarsanaysaa oo gacanta aasaas ugu taabato, markaas ma kugu dhagaayo. Markaasa sidaas uu yahay aan kusoo wadeynaa kulligiis, saasaa kasoo dhigayaa. Saliiddaa kusoo ridriday kulligiis, saasaa u gedgedinaysaa. Marka insha Allah markuu kasoo baxaa noo balan ah. Waxaan idin tusayaa marka sida aan u diyaariyey qoriga oon ugu diyaariyey almuhimka. Almuhimka soo qaadanaysaa, waa furay, saddex jeexan ka dhigay, jabaa soo goosanaysaa, afkaasaa waxyar ka laabaysaa. Afka aa ku mudaysid maane, afka weyna aa maxaa la dhahaa aa ku qabanaysaa. Saas markaa ugu qabatid, saas le ugu soo duubaysaa. Kadib saan le dhehaysaa.
Wax weyn maaha. Marka insha Allah saasaa kusoo wadaya kulligiis. Marka waxaan sameynayaa qorigan dabada kasoo gelinaya. Marka saas ila socda, ila socda ee fiiriya. Waa kaasaa, qorigaa soo qaadanaysaa, farmaajadina dhexda ugu jirtaa. Okay, waa kaas. Sidaas markaa u diyaarisid, saxankii aada ugu tala gasho ood rabti inaad qurxiso aad ku diyaarsanaysaa. Marka insha Allah saasaa kusoo wadaya. Waa kaasaa, sidii aan kusoo dhameeyey aa ujeedaan, maxaa la dhahaa, hilibkeeni, maasha Allah. Waxaan oo korka ka cadcadna waa soortii, macnaha inay u sameyso, maxaa la dhahaa, si taste fiicana ugu daray waaye. Qudaarteeni, maxaa la dhahaa, korka waxaan uga daray alaabtan oo rootiga lagu cuno iyo sausageka. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, maahan keliya in rooti lagu cuno. Waa ujeediin hilibka aan kasoo tuurnay, maasha Allah, quruxda badan leh. I hope inaad ka heli doontaa. Asagoo chicken iyo asagoo wax kasta ah aad ka sameysan kartaa insha Allah. Waan soo gelin doonaa hadduu waqtiga ii saamaxo. Qudaartaada ku cun, haddaad wax kalaba ku cuninba xataa waa u qabtaa, laakiin any waxaa rabtaa ku cuni kartaa, wax oo maahan oo muhiim ah. Marka insha Allah anaa idin dhadhaminayo maanta. Marka waxaan idin tusayaa dhexdiisa inaa aragtaanaan rabaa. Qoriga waan iska siibay. Markaasa jiiski waaye, maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Anaa idin dhadhaminayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Loogama sheekeyn karo, maasha Allah, aada u mac yahay. Marka waa ujeediin siduu u macyahay, anaa idiin dhadhamiyey. Hilibka waa kaasaa, dhexdiisa waa ujeediin. Haddaa rabto color waa ku darsan kartaa. Aniga colorka uu hilibka yahay bisaan u daayay. Waxaa sameynaysaa food colora inta qasato oo bur iyo wax iyo liin dhanaan iyo ukun iyo wax ku darsato aad dhex gelin kartaa. Waa adiga haddaa rabto ood ka hesho. Aniga colorka hilibka uu yahan u daysta. Maasha Allah, aada u caraf badan yahay, aada u macaan yahay. Maahan qofka marka aa wax sameynaysid inaa qofka mashquuliso. Waxa dhan hadday fudud yihiin waa inaa uga dhigtaa 1 2 3 siduu ciyow u fahmo. Marka insha Allah mar walba waxaan rabaa inaan idinku dadaalo sidaad ciyow wax u fahmi laheedeen ood uga soo tuuri laheedeen, oon idinkugu cusleynin waxa inay yihiin waxaan la sameyn karin oo kaleeto. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxa hala try gareeyo, nimaan wax ku dheelin wax ma sameeyo. Hala tijaabiyo sidaad ciyow aad, maxaa la dhahaa, wax u fahantaan insha Allah. Waa idin salaamayaa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinleh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Ilaahay, maxaa la dhahaa, hanoo daaweeyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. Midda kaleeta a idiin sheegaa waxay tahay channelka yaan la iloobin, subscribe ha lagu sameeyo, hala share gareeyo, asxaabta halala wadaago. Maxaa la dhahaa, meesha yarta oo gaduuda dhac ku sii. Maalin kasta waxaa laysoo weydiiyaa Snapchatkeyga. Snapchatkeyga mar kastaba fiidiyoyaasha qaar waan kusoo daraa sidaad uga qorataan. Waa Shukri, siday hadda ugu qoran tahay channelkeyga, Shukri Qaali laba a ka dhigaysaa, 9 9 a u dambeyso, Shukri Qaali 9 waa Snapchatkeyga. Okay, Facebookgeyga oo waxay weydiiyaan markasta oo privateka oo aniga aan leeyahay, oon kan companyga aanan ahayn ama businesska aanan ahayn, waa Shukri Sharaf Maxamed aa qoreysaa. Sawirkeygaa saaran insha Allah, inta wejigeyga garanayso aragtay. Markaas follow ku leeyahay, laakiin waxaasan isku try gareysaa inaa message iisoo dirto insha Allah sidaan ku aqbalo hadduu Ilaah yiraahdo. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Ha iloobin inaad subscribe ku sameyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.